Isku-duwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Gobolka Mudug ee Dowlad Goboleedka Galmudug, Macalin Cabdirasaaq Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, ayaa shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo, ka uu kaga hadlayay dhacdooyinka kufsi iyo dilal ee sanadihii ugu dambeeyey kusoo noqnoqday geyga Soomaaliyeed. Sheekha ayaa si gaara uga hadlay xukunada iyo xeerarka lagu qaado shaqsiyaadka geysta kufsiyada iyo dilalka ka dhaca geyga Soomaalidu ay degto. Mar uu arrinkaasi ka hadlay ayuu sheegay inaysan jirinin xukunno cadaalad ah oo dadkaasi lagu fuliyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة، إلى آخر الآية. إن شاء الله maanta halkan waxaan kaga hadlaynaa arrin dhib badan oo maantay aada looga cabaaday oo la yidhaahdo kufsi la yidhaahdo. Maanta waddanka waxaa haysta waxa la yidhahdo kufsi iyo karoone. Waa laba dembi oo waaweyn, laba cudur waaweyn weeye kufsiga. Markaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed, baaqaasoo ku saabsan kufsiga, sidii looga hortegi lahaa loona xakamayn lahaa insha Allah. Waxaad ogtihiin muslimiinay, waxyaalahan cudurrada ah iyo waxaan dhacahaya sababta keentay dhowr arrimood weeye. Sababta ugu horeysaa waa macsida aan la imaanayno, dhammaanteen aan la imaanayno, sida Ilaahayba noogu caddeeyey: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Ilah yidhi, wax alla wixiina ku dhaca oo cudur ah, colaad ah, imtixaan ah, ogaada wax adinku aa shaqaysteen weeye, gacmihiinna ha ku kasbateen, si Ilahay noo sheegay. In badanna Ilaahay waa naga cafiyey. Taasi waa mid. Waxyaalaha labaad oo loo aanayn karo kufsiga waxaan leeyahay waxyaa la yidhaha maandooriyaha, khamriga, xashiishadda, taambuug, waxyaalaha maandooriyaha oo waddanka soo galay. Waxaad ogtihiin muslimiinay, in badan maana aqoon dhaqankan xun oo nin intuu gabar kufsado masna lee waa dilay, meel buu ka tuuray, meel buu ku qariyey. Waxaan naqaanay maahan. Bilaahi calaykum, waa ogtihiin, waa shay la soo guuriyey, waxaana sabab u noqonaya ka mida sababta waxyaalahaas maandooriyaha. Waa in layska xakameeyaa khamriga, waxyaalaha maandooriyaha, maamul hadday tahay, hadday dhaqan tahay, in la joojiyo maandooriyaha. Midda labaad oo dhiiro gelinaysa kufsiga waxa weeye wax maaragtay tacsiirah go'aan lagu midaysan yahay lagama soo saarin. Waxaan u baahannahay maamulka, odayaasha dhaqanka, culamaau diinka, arrintaas in laga soo saaro tacsiir lagu xakamaynayo oo qofkii lagu qabto arrin lagu tacsiirahayo. Xukunkeeda Ilaah baa noo caddeeyey uu leeyahay, oo kufsigu wuxuu ka kooban yahay zino iyo qatli iyo xuquuqii gabdhaha lagu cayaaro. Zinada marka Ilaah baa noo caddeeyey, haddii qofka sinaystay uu yahay qof la yidhaahda saanu muxsin, awal nikaax soo maray xalaalah, kabacdina zino ka dabamariyey, xukunkiisu waa rajmi, dhagax baa nafta looga qaadahaya. Dhagaxu dhagax waaweyn maahan, dhagax yarna maahan, waa dhagax kafkaas leeg weeye baa laga garaacaya ilaa uu ka dhinto. Hudurna weeye, dhiiggiisu wax xurmaa ma leh. Haddii xataa qof kale dilo qofkaas saani muxsinka ah, haddii qof kale oo asan saani ahayn hadduu dilo xataa ma loo haysto, shareecadiis looma haysto, waa qof xagga Rabbi ka xukuman weeye. Waxaa soo aragtay haddii zinada hadda ka bilaabay kow yahay, haddii gabadha hadda zinada u hor tahay, ayaga Ilah baa noo sheegay. Ilahay muxuu yidhi? Azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda. Gabadhii sinaysatay iyo wiilkii sinaystay hadday nikaax isa soo marin, fajliduuhum, waxaa la jilhayaa Arbaca macnaa mi'ata jalda, 100 jeer buu fanaya, 100 jeer baa uu fanaya. Marka Ilaahay muxuu leeyahay dadkaas marka la dilahayo? Ilahay muxuu leeyahay? Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah, wax naxariista ha u geynina, naxariistaysan ka qaban. Maxaa yeelay de qof sina ku dhacay waxaa weeye aad buu u dilan yahay, nasabadii waa ku cayaaray, farcii waa ku cayaaray, wax Ilaahay uusan bannayn buu bannaystay, saasa xukunkiisa weeye. Mid haddaan sheegahayaa waa tacsiir, xugun looga hortago laguna yareeyo waa inaan samayna insha Allah. Marka ninkaasi qatliga la yimid ee kufsiga, horta zina waa la yimid, waa dembi. Masna gabadhiibuu dilay, waa dembi labaad oo kabaa'irasna ah. Ilaahay muxuu yidhi? Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Qofkii dila mu'min dila asagoo u qasdahaya, fajazaa'uhu amaalkiisu jahannamu weeye, waqadiba allahu caleyh, ilahayna waa caraysan yahay, walacanahu ilaahayna waa lacinay, waacadda lahu cadaaban lahu daray, ilahay baa u diyaarshay. Aduu arrimahaas Ilaahay baa noo caddeeyey. Marka day kufsigida zino oo meel ah oo kabaa'ir ah, qatligii oo isna kabaa'ir ah, muxuu kaloo la yimid? Xuquuqda insaanka ku ciyaaray, gabadhan irtaa xuquuqdeedii, sharafteedii, mustaqbalkeedii kulli wuu dumiyey.
Maxamed Siciid Barqadle, Salaama TV, magaalada Gaalkacyo.